Sheego oo lidhaho intaas ka badan wax ma suurtagelayaan. Marka abtiyo caawa horta intaasaa u imaaday. Ninkaana inaan falanqeeyo horta asaga afaariis horta uma imaanin, laakiin beenkuuma sheegayo. Shalay ninkii uu ordayay guriga, macnihii nin shan cunug biilka inta ka goostay waa way qadarneed, ma diidani. Laakiin ninkii shalay guriga uu ordayay dhahaya ilaa guriga ka gurta kabacdiyan biilahay, hadda wuuba ujeedaa gurigii in ilmihii lagu saxiixay oo gaalkii ama muslimkii wuxuu rabaa ahaadee gurigii nooga saxiixa. Bal guriga inuu u saxiixan yahay wuuba ujeedaaye, guriga mu inta ka tanaasulo ilmihiisa biil uu bilaabo. Waa midda koowaad. Wuu dareensan yahay in ilmihiisa ay baahan yihiin. Maanta qof ani aan ku tiirsanayna aysan jirin, oo macnaha qof maanta garab isiinaya aysan jirin, waayo dadkayga waa dad duruufeysan. Maanta qof maanta gasacaana ii gedi karo kuma jiro. Marka intaasoo dhan wuu ogyahay. Aniga ma rab habeen walba calaacalkayga ninkaas inuu arko. Abtiyo caawa laasti waxaan rabaa ninkan wax la iiga qabto, wax alla wixii la iiga qaban karo in la iiga qabto. Aan looyarka waxaan ku dhahay maa waraaq noo qortidaan dhahay oo maxkamadda naftirkeeda ka codsataan dhahay inaa waraaq intii qortay safaaradda la geyn karo. Marka wuxuu dhahay arrimo kale inaan isku furfurno ma rabno, tan ha naga dhamaato. Ee tan maxay dhammaanayaan dhahay. Marka adigo iska fadhisaan lacagtaada qaadanaysahaan dhahay. Hadda abtiyo marka sheekadaad waxay eba noqotayba shilinkii aa helo ilmeygaa shilin ku caawin jiray, laakiin maanta shilinkii aa helo looyaraa la siinoyaa. Wax aan sameyna ma aqaan wallaahi, baa kuma sheegaabti. Gurigay waa ku aadin wallaahi. Sariiraan gaday, dhulkaasoo jiifaa ujeedaa. Sariiraan gaday ayag awgood ee igu ooyeen: "Hooyo, iskuul waa la fur rabaa, uniformaa rabnaa, buugaagaa rabnaa, baagadaa la rabaa." Wallaahi been kuma sheegaa, sariirta qolkayga taalaa intaan gaday aan dhar ugu soo gaday. Xaaladda meeshaas maraysaa. Dariskee weli caawinooyaan, raashin ii keenooyo. Wiilka oo raashinka aan kasoo qaadano kheyr Allah siiyo. Waxaan hubaa maanta haddaan u taga aan dhaho 10,000 lacag isii inuu isiinayo ogaa, 20,000 isii haddaan rabo inaa isiinayo. Haddana anigaa xishooday. Wallaahi been kuma sheega, gaaska ilmaha waxa ugu karsanaya abti waa iga go'ay. Haddana saasee taa wallaahi dhuxulaa isticmaaloonaa oo cunug yarkaa uga cabsanaya jikada xataa inuu dabka iiga dhaco. Marka abtiyo xaalad horta meeshaasay maraysaa. Ninkan waa ujeedaa wuxuu sameynayo, ilaaha ka weyn asagane. Mideeda kale dadaa waxay dhahayeen ninka waa u baahan tahay. Habeen aan wada hadlaynay ay dhahaysay ninka wuxuu yidhi naagta daara ee rabta inaan biil siiyo gurigu dhaafo ha igu laabato. Maxaan sameeyaa ereyga maxaan sameeyaa? Horta waa ligu wada qabsaday oo ehelka, qaraabadii, dadkii oo dhan. Xataa wiil inta isoo wacay wuxuu yidhi ninka waa jeceshay, maa sheegtid? Waxaan ku dhahay haddaan jeclaan dhahay intaasoo maxkamad lama aadeenaan dhahay. Nin ilmaheyga maanta baahi ku dilayna, cunug yar ootiisan qaba, saxarada ku dhigan tahay ilaa haddadan abti aan kula hadlaayo. Xataa daawadii hadda u dambeyso saxarada iiga keenaysa xitaa wuu la qabsaday, kama imaanayso. Saddex habeenaa hadda siiye, kama imaanin saxara ilaa hadda. Qof dhanoo nool waaye, caano ma haysto, caanuhu ku nool yahay, biyahaasuu cabaa, cunto makaa cunaayo, laba jeero afka gashanaa. Waa cunug yaroo saqiir ah, caanuu cabaa. Gabar walaashaa daraad adeeg iisoo dhiibtay, ilaah qiraasiyo ila dhalatay. Walaahi caano burseed ay iisoo dhiibtay, lix bukisoo caano burseed ay iisoo dhiibtay. Caano burseed dadka keen jooga way ila yaqaanaan, inta ku jirta way yaqaanaan, way dareemayaan. Wallaahi intaan dukaanka geeyay aan afar bukis soo gatay, aan gasa caano kusoo qaatay si cunugaas aan wax ugu siisto caanahaas. Marka abtiyo xaaladda meesha si maraysaa. Marka ani caawa waxaan rabaa wax alla wixii caawid ii qaban karo.
Waayo, bismillahi Horta annaga horta diiradda waxaan saarnay arrinta diimahana waa tii waagaa kaa xalinay. Lacagihii looyarkana adig kuma saarre, annagana saarantoo xalinayna mar kastaba looyarka duu lacag u baahan yahay. Oo arrintii looyarka annagaa dusha saaranay. Marka berito waxaan u malaynayaa berito macquul ma aha. Saan u malaynaya berito macquul ma aha, berito macquul ma aha, laakiin beri maaha, beri dambe anaa la hadlaya looyarka iyo qaadigaan la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ka codsanayaa, warqadna oo qorayaa weliba, in arrintan lasoo gebagabeeyo. Marka haddii ay jirto cabsi ku saabsan inuu rabo in uu ayaamo ku lagu jiijiido oo dib loo dhigo oo lacag ku bixina laaluush, waxaan samaynaynaa hadda kadib markay 25-ka bisha tahay imaane, lacagta biilka lagu siinaa, lacagta biilka yaa lagu siinayaa. Dhag markaa noo timaadaba, dhag hadda caawana lacagta biilkaan ku siinaynaa iyo lacag sariir aa kusoo gadato aan kaa siinaynaa maxkamadda.
Haddaan suukaan dabradaynaa. Marka wax uu asaga qaadi karo ama uu ku dhimi karo, cunugan Allah ku caafiyo, qur-aan ku wad, cunuga qur-aan la saara, qur-aan ku wad. Wax uu asaga ka bedeli karo waxyaabaha socda ma jiraan. Shalna waa u sheegay Maxamed, haddana waa u sheegaa. Waxayna baashay ku dhammaan doontaa markaan kasoo dhammaano. Isla ognaa arrinta looyarka inuusan hadda aan la gelin kiis kale. Gurigii waa ka haynaa. Marka biilka meel laga saaro, ninkan waa la dacwey doonaa, ilmaha inuu dayacay aa lagu dacwey doonaa. Waxa waaye arrintan ilaa Maraykan ay gaari, laakiin si u mareema noqon doonto. Adee dulqaado, adee dulqaado. Hawshana hadda nambarkaaga yeeri oo Kenya, lacagtii biilka iyo lacagtii sariirta guriga soo gadanayd aan ku aruuriyo.
Haye abti.
Haye, soco, gal.
07.
Okay. Manaal, ninkii soo celiya gabadha waa helay, naagta waa soo helaya iyo baasaboorkeedii waa soo helay.
Cabdinaasir maan wacaa.
Aa soo celi iyo kadib yaa markaa hawsha gabadha dhamayn.
Waaw, maasha Allah.
Waa laga soo diray kabaanadii iyo kulli waa laga soo diray. Inta nambar ay isticmaasho: 1, 2, 3, 4, 5, nambar 42, 200 u dambayso, 308 u dambayso. Kana waa kusoo wada diraya full detailkii oo dhan. Manaala u diraya. Okay, markaasaa kibaanadana waa tanaa. Waxaa la dhahaa Ubax Maxamed Kowsar ayaa la dhahaa. Markaasaa kibaanadeedana waa taasaa. Waa yahay.
Dadka lambarkay sugayaan, adeer.
Nambarka?
Lambarka gabadhaan ay yeeranaysa.
Okay, sug, Najma hela, hadda helaya. Gabadha aan bixiyo horta. Kiis kale waa soo dhacay, ninkii la dhacay ee ajuuraanka ah, kiiskiisii macluumaadkiisi kulli waa soo diray kuwa sirdoonka. Marka wixii oo dhan waa u hayaa, naagtana waa loo soo qabanayaa, laakiin aan hormarina kiiskan. Waxaa weeye waa 7671589, waa 0722671589 ama 0722671589. Markaasaa maxaa ku qoraa magaca soo baxa? Muxuu ahaa?
Fatiixa.
Fatiixa, haye.
Abshir.
Fatiixa Abshir.
Abtiyo, hal mid aan kaa iloobay.
Haye.
Maalmihii ay caawin jirteen ma xasuustaa?
Ha.
Gabadha isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo waxaa jirtay dhahdo oo igu kaa soo qaldoonta. Ani waxaa u maleynaya dadkii caawiyey inay kamid ahayd. Lacagtii waan isticmaalay anoo markaas xoogaa haysto ee isoo wacday, waxay igu dhahday lacag oo hooyaday oo xanuunsan oo Kenya kula joogto aan u waday, marka lacag oo $150 ahayd. Ani marka waxaan ku dhahay magaca ii sheegaan dhahay, magaciiya ii sheegtay, magaciiya M-Pesada ka raadiyey. Adi magac kala arkay, waxaan ku dhahay magaca ii sheegaysid iyo magaca lacagta ii soo dir isma laha. Marka waxay igu dhahday gabadha waxaan isku nahay, lacagta ayadaa iga diraysay, marka lacagtaas waa lagaa rabaa. Dhib malaanaan ku dhahay, M-Pesadeeda hadda 10,000 oo lacaga waxaan dhammeena ku jirtaan dhahay. Adi 10,000 wax yaraa dhineed. Marka waxaan dhahay 10-ka aan kusii siiyo.
Waa beenti see u siina aduma handicapaa tahay?
Maya, marka hore hadalkaan dhahay waa kuu dhamaystire. Marka waxay dhahday magacii markay saxday aan xoogaa shaki i gala. Markaan dhahay okay, lambarkaan lacagta kugu diraya sheeg, waxay tiri lacag 10,000 ah, lacag miya? $100 xataa ma dhamee. Ani maxaa sameeyaan dhahay, dadkii aaday u badnaayeenaan dhahay, caawinayeenaan dhahay, dadkaasaana kamid eedaan dhahay. Marka waxay dhahay dadka ku caawinaya ani xataa kamid aan ahay, ee walaali lacagtaas waa lagaa rabaa. Haye, dhib ma lahan, waxaan ku dhahay bishi markay dhamaataa kuu dhamaystiraa lacagta hadda ku intee kugu soo diraa? Lambarkeeya igu soo diray dhahday. Lambarkeeya waxaan dhahay tuugaa jirtaan dhahay, ayaantaan lisma aamini karee.
Qofka lambarkiisa aan u dirayaan dhahay, sharcigiisa iisoo diro, agenti ugu diraaye. Maya, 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 ani si loo diro maba aqaaniyaan dhahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Hadda wax ma sii soo maaha dheh.
Maya.
Qof aniga ku ogey wax sii karta ma jirto. Big Man Kenya, saaxib, M-Pesa dir. Caawa keesha laga rabaa Big Man Kenya. Gabadhaas rafaadsan ee ilmaha la rafaadsan ee ninka baasaboorka Maraykanka oo dhibaateeyey, Big Manow, lacag u dir. Nambarka u soo qora, nambarkaas la soo qoraayo oo M-Pesada ah. Big Manow, lacag ku dir, saaxib. Ninkaas garaan leeyahay, lacag u dir gabadha. Manaale deg ama Cabdinaasirow, nambarka la soo qaata. Haddaa Bible wax kusoo dirtaan, anaa u diraayo, usii diraayo.
Cabdinaasir, ma soo saari kartaa? Cabdinaasir.
Cabdinaasir waa kanaa, sug aan weyneeye.